Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay magaalada Laasacaanood. Dagaal xoogan ayaa weli ka socda gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaana bilowday xalay siqdii dhexe, waxaana weerarka soo qaaday ciidamada Somaliland oo doonahaya inay qabsadaan magaalada Laasacaanood oo maalmihii ugu dambeeyey ay gacanta ku hayeen dadka deegaanka. Isku dayo badan oo ciidamada Somaliland ay damceen inay ku qabsadaan magaalada Laasacaanood ayaa horay uga fashilmay, iyadoo weerarka xalayto ay kusoo qaadeen ciidamada Somaliland gudaha magaalada Laasacaanood uu ahaa mid gaadba, uuna noqonayo midkii ugu dhimashada badnaa ee khasaaraha xooggan loogu geysta ciidamada Somaliland. Dadka deegaanka ayaana soo bandhigay 18 ka tirsan maleeshiyaadkii Somaliland ee weerarka kusoo qaaday magaalada Laasacaanood oo gacanta ay ku dhigeen. Waxaa dhanka kale dadka deegaanku ay soo bandhigeen saraakiil aad u tiro badan oo 8dii maalin ee dagaalku uu socday looga dilay ciidamada Somaliland. Magacyadooda ayaana halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kaleeto, dagaalka ka socda gudaha magaalada Laasacaanood waxaa iyadana garab socda duqaymo xoogan oo ciidamada Somaliland ay si istabajooga ugu garaacayaan gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ka socda magaalada Laasacaanood ayaa galay maalintiisii sagaalaad, iyadoo maamulka Somaliland maalmo ka hor ay soo saareen xabad joojin hal dhinaca oo deg dega, taasi oo ay sheegeen inaysan wax shuruuda ku xidhnayn. Haddaba maxay tahay sababta ciidamada Somaliland ay duqaymaha ugu wadaan gudaha magaalada Laasacaanood, maadaama mas-uuliyiintii ugu sarraysay ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca? Maxayse tahay sababta ay u hirgeli leedahay xabad joojinta ka soo baxday golaha wasiirada? Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa markii labaad eedeymo culus dusha uga tuuray madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo maamulka Somaliland ay ku eedeynayaan in hub iyo dhaqaale uu soo geliyey gobolada ACC. Ciidamada ka dul dagaalamaya magaalada Laasacaanoodna qaybo ka mid a uu soo geliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba suurtagal ma tahay eedeymaha maamulka Somaliland markii labaad ay u jeedinayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hadda aan ku sugnayn gudaha dalka Soomaaliya? Dhanka kale, xaggey ku dambeysay gurmadkii dowladda federaalku ay u ballanqaaday inay u fidinayso dadka deegaanka ee reer Laasacaanood? Dhanka kaleeto, Qaramada Midoobay ayaa iyadana si kulul uga hadashay dagaalka sii xoogaysanaya ee ka socda magaalada Laasacaanood. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaana shaaca ka qaaday in la iskula xisaabtami doono dhacdooyinka foosha xun iyo tacadiyooyinka ciidamada Somaliland ay ka geysanayaan magaalada Laasacaanood. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegi doonaa 9ka maalin ee dagaalka uu ka socday duleedka magaalada Laasacaanood, faa'iidooyinka ciidamada Somaliland iyo guud ahaanba maamulka madaxweyne Muuse Biixi ay ka dhaxleen dagaalka ka socdo magaalada Laasacaanood. Waxaana barnaamijka qaybigala ah saaxiibka Wacane oo uu soo indheindheeyey xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood. Wacane, uu soo dhawow. Dagaalku wuxuu galay maalintiisii sagaalaad, xaaladdu way adag tahay. Ciidamada Somaliland waxa ay isku dayeen oo marar badan ay albaabo badan ay u garaaceen oo awoodo badan ay u adeegsadeen sidii ay gacanta ugu dhigi lahayn magaalada Laasacaanood. Xalayta qaybo magaalada ka mid ah waa ay kaga soo dhowaadeen, dagaalkiina weli waa u socdaa. Dadka deegaanku waxa ay kala hortageen xuduud xoogan, maalin walbana waxa ay soo bandhigayaan saraakiil ciidan iyo weliba mas-uuliyiin hogaaminaysay dagaalka oo dhinaca Somaliland laga qabsado. Deegaano badan ayaa laga qabsaday iyo saldhigyo waaweyn. Bal xaalku waa sidee?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. 9ka maalin ee dagaalka sida tooska uga socdo, marka laga reebo maanta oon ognahay inay tahay maalintii ugu khasaaraha badnayd dhinaca maamulka Somaliland marka la eego weerarkii xalay gaadmadaha ee ay soo qaadeen oo iyagu noqday kii markaasi ugu khasaaraha badnaa dhinaca maamulka Somaliland. Waxaa lasoo bandhigay meydad aada u tiro badan oo gaadhaya ilaa iyo 50 iyo dhowr iyo weliba sidoo kaleeto 18 ka mid ah askar nolosha ay ku qabteen ciidamada ACC, kadib markii xalay ay weerar soo qaadeen ciidamada jabhadda SNM. Intaan ayna u gudagelin dagaalkii xalay iyo faahfaahintiisa, 9ka maalin ee dagaalku ka socday Somaliland maxay ka dhaxashay dagaalkii jahooyinka badan lahaa ee magaalada Laascaanood ay kusoo qaadeen? Waxay ka dhaxleen burbur iyo in ciidankii burburo, ciidankii kala yaaco, qaybo ka mid ay usoo galaan ciidamada ACC, qaybo ka mid a ay u laabtaan reerahoodii iyo eheladoodii. Marka Somaliland waa ay ku fashilantay guud ahaan 9kan beri ee dagaalku sida tooska uga socday. Haddii aynu usoo laabanno khasaaraha dhabtaa ee ka dhashay dagaalkii xalayto gaadmadaha ee ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo qaadeen magaalada Laascaanood, sida ay xaqiijiyeen waaxda gurmadka degdega ee magaalada Laascaanood, khasaaraha dhanka shacabka ah waa uu yaraa marka loo fiiriyo midka soo gaadhay ciidamada jabhadda SNM oo xalayto weerar saddex jahaa kusoo qaaday magaalada Laascaanood. Si kastaba, weerarka oo ahaa gaadmo, ciidamada dadka deegaanku way u diyaarsanaayeen dhagar kasta iyo shirqool kasta oo ay maleegayaan ciidamada jabhadda SNM Ee Muuse Biixi. Waxaana gebi ahaanba suurto gashay inay ciidamada ay ilaa iyo xilligan ku raad joogaan caydhinta iyo sidoo kaleto firxadka ee raggii markaasi soo weeraray magaalada Laascaanood, walow qaybo ka mida magaalada uu dagaal xoogan ku dhex marayo ciidamada deegaanka iyo ciidamada jabhadda SNM. Haddana waxaa jirto firxad qaybo ka mid a ciidamada jabhadda SNM oo xalayta weerar jahooyin badana kusoo qaaday magaalada Laascaanood, oo ilaa iyo xilligan ciidamadu ay fiijisanayaan. Ciidamada dadka deegaanka iyo shacabkuba waxay soo bandhigeen 18 ka mid ah horjoogayaashii markaasi dagaalka kusoo qaaday magaalada Laascaanood, halka tiro aada u tiro badan oo markaasi dhaawacyo iyo weliba meydad iskugu jirana ay soo bandhigeen barxada ee buluuga ama markaasi kacdoonka buluuga lagu soo bandhigay. Sidoo kalena shacabku ay maanta daawanayaan dadkii lagu soo qabtay dagaalkii xalayto ay magaaladu ka seexan weyday. Dhinaca kale, Santaagow, dagaalkii xalayto wuxuu saameyn xoogan ku keenay dadkii shacabkahaa oo ayagu xilliga habeenkii ka dukaamaysto magaalada Laascaanood, maadaama maalinkii dhan sagaalka beri sida tooska uu dagaal isdaba joog ah markaasi ooga socdo magaalada Laascaanood. Khasaaraha waa uu badan yahay marka la eego, yacni labada dhinacba marka la isku daro khasaaruhu aad ayuu u tiro badan yahay, iyadoo weliba ilaa iyo xilligan dhinacyada markaasi ku dagaalamaya magaalada Laascaanood aysan war ka soo saarin guulaha ay ka kala dhaxleen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, marka laga reebo ciidamada ACC iyagu si hordhaca usoo dhigay markaasi rag ay kusoo qabteen iyo weliba dhaawacyo meydo tiro badan oo ciidamadii jabhadda SNM ay iskaga carareen. Dhinaca kale, Santagow, faragelinta dagaalkan ka socda magaalada Laascaanood waa ay soo badanaysaa. Dhinacyo kala duwan ayaana haatan si toosa ugu lug yeeshay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo weliba ciidamada markaasi dalka Jabuuti laga hayo maxaabiis aada u tiro badan oo markaasi ka garab dagaalamaysay ciidamada jabhadda SNM, kuwaasi oo iyagu lagu soo qabtay dagaalkii maalintii shanaad ka dhacay magaalada Laascaanood. Horjoogayaasha markaasi ama ee taliyaasha ciidanka jabhadda ACC ee xornimo udirirka ayaana sheegay inay soo bandhigi doonaan magacyada iyo weliba qabiilaadka ay kasoo jeedaan ragga ay ku qabteen dagaalka, kuwaasi oo u dhashay wadanka Jabuuti. Horey waxay ciidamada ACC u shaaciyeen inay gaadhayaan 10, laakiin sargaal maanta hadlay waxa uu sheegay inay gaadhayaan ilaa iyo 25 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Jabuuti. Dabcan Jabuuti shalayto way hadashay, waxayna sheegtay in dagaalkan aysan wax luga ku lahayn, marka laga reebo inayba rabto inay waanwaan kala dhex dhigto dadka deegaanka iyo dowladda aanu jaarka nahay, waa sida ay hadal ku dhigtee. Dabcan Jabuuti waxay marar badan ku celcelisaa in ay Somaliland tahay waddan madax bannaan, sidoo kalena uu yahay dal ay jaar yihiin. Taasina waxay dhaawacaysaa qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ah waxa ay u dhammaanayaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, Santagow, Qaramada Midoobey ayaa ka hadashay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood, ayadoo dhowr marna shir deg dega ka yeelatay xaaladaasi. Dhanka kalena dowladda federaalka iyo waddamada deriska ugu baaqday in si deg dega ay uga hadasho xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood. Somaliland waxay markii labaad gaf iyo meelka dhac u geysatay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayagoo ku tilmaamay inuu yahay dagaal ooge, sidoo kaleetana dagaalka ka socda magaalada Laascaanood uu qeyb ka yahay ciidamo aada u tira badan oo asaga ka amar qaatana ay yihiin waxa ka dagaalamayo magaalada Laascaanood. Maaha markii ugu horreysay ee gaf iyo qadaf hadal noocan oo kaleeta uu ka soo baxo madaxda iyo maamulka ugu sarreysa Somaliland. Dhinaca kale, Somaliland waxay dhowr mar ku tilmaantay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood inay Shabaab la dagaalamayaan, inay ciidamada Puntland la dagaalamayaan, in ciidamada dowlad deegaanka ay la dagaalamayaan, in sidoo kaleeto ciidamo Farmaajo ka amar qaata ay la dagaalamayaan, in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo si toosa uga amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dagaalamayaan. Arrinta isweydiinta mudan, Somaliland haddii intaasi oo dhan ay iskugu tagto, ma kula tahay in ciidamada dowladda iyo Shabaab isku meel ay ka dagaalamayaan? Ma kula tahay se ciidamada dowladda Puntland iyo weliba Al-Shabaab inay isku meel ka dagaalamayaan? Mase kula tahay ciidamada Liyuga oon ogeyn cashirka ee u dhigan ururka Al-Shabaab inay isku dhagac ay ka dagaalamayaan oo la dagaalamayaan jabhadda taagta daran ee argagixisada ee SNM? Marka arrinta markaa isku soo duduubto, Somaliland hadallada ka soo baxayo waa hadallo ay rabto inay gaashaanbuur ku diyaarsato, sidoo kaleetana ee Qaramada Midoobey iyo urur goboleedyada ee IGAD iyo weliba sidoo kale Midowga Africa ka dhaadhiciso inay la dagaalamaysa argagixiso. Laakiin si kastaba arrintaasi waxaa bayaan cad ka soo saaray hay-adaha United Nationka, kuwa Laanqeyrta Cas, kuwa markaasi xuquuqul insaanka iyo weliba wadamada markaasi Midowga Africa iyo urur goboleedka IGAD oo ku tilmaamay Somaliland in ay gashay dembiye dagaal oo lagula xisaabtami doono, sidoo kaleetana dacwad hordhaca Looga yani laga geeyey maxkamadda Heeg oo markaasi la rabo in lagu saaro maxkamadda, lagu maxkamadeeyo mas-uuliyiinta sare ee maamulka Somaliland. Dhinaca kale, Santagow, waxaa iyadnana socoto in hubka loo adeegsanayo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood uu yahay hubkii la adeegsaday xilligii dagaalkii labaad ee adduunka. Hubkaasina waxaa loogu talagalay inay maamulka Somaliland kula dagaalamaan ururka argagixisada ee Shabaab.
Wacanow, dagaalkan gaadmada ee xalayto ciidamada Somaliland ay ku soo qaadeen magaalada, marar horena waxaa magaalada ay jahooyin badan ay weerar kaga soo qaadeen si ay u qabsadaan. Bal maxay ka faa'iideen? Xageese hadda maraya dagaalkii xalayta gaadmadaha ee ciidamada Somaliland ay soo qaadeen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weerarku saddex jiho ayuu ahaa, sidaan horeyba ugu sheegay bulshada Soomaaliyeed eena daawanayso. Weerarkan saddex jiho maadaama uu ahaa, laba ka mid a ciidamada ACC ayaa cagta mariyey, firxadkoodana waa lagu daba taagan yahay ciidamada argagixisadaha. Hal jiho ayuu haatan dagaalku iskugu soo hadhay. Walow ay jiraan madaafiic aad u tiro badan oo ku hoobanaysa magaalada Laascaanood, haddana ciidanka markay foolka fool iskugu imaadaan, jab iyo naasabeel ayaa ku dhaco ciidamada maamulka jabhadda SNM. Waxaana la arkayay, Santagow, ee dhaawacyo aad u tiro badan iyo weliba qayladhaan markaasi si toosa uga bilaabatay magaalada Hargeysa. Dhanka kale, dagaalkan waxaa garab socdo dagaal qabiil oo ay ka wadaan ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba shacabkoodu oo isirsifayna oo lagu hayo shacabka iyo ardayda markaasi ku sugan magaalooyinka maamulka beesha Isxaaq. Waxaana jirto, Santagow, dhibaatooyin ba'an oo soo gaadhay dad shacaba oo waxba galabsanin oo ku dhaqnaa magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo weliba sidoo kaleeto magaalada markaasi Boorama. Dhanka kale waxaad arkaysaa.
Wagaag, halka haddaan su-aal kaa weydiiyo, guddoomiyaha golaha guurtiga ee maamulka Somaliland iyo weliba madax kaleeto oo Muuse Biixi ay isku hayb yihiin oo shalayta warbaahinta la hadlay, waxa ay sheegeen in Muuse Biixi ay baaq u direen in ciidamada sida ugu dhaqsiya badan uu meesha ka saara, haddii kaleeto ciidamada uu ku fasaxo oo cagta la mariyo. Fasixidii iyo codsigii miyuu daba joogaa dagaalkan xalayto gaadmada ee magaalada afarta joh ay kasoo weerareen ciidamada Somaliland?
Muuse Biixi marnaba diyaar uma aha inuu ciidamada ka saaro magaalada Laascaanood inta hal mida uu ka nool yahay ciidamadiisa. Nin kasta oo ku dhinto dagaal ka socda magaalada Laascaanood waxaa loo qabtaa xaflad markaasi ama qabrigiisa waxaa laga dhigaaba in uu dhintay.
Aas qaran macnaha.
Aas qaran baa loo samaynaya. Taasi waxay ku tusaysaa in ninka ku dhinto dagaalka lagula jiro beesha Dhulbahante ama shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood uu yahay nin shahiide. Taasina inta Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo qabiilkiisu ay ka dhaadhacsan tahay, dagaalku ma soo afjarmayo. Kuwa ku dhimanayo magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolada ACC waxaa weeyo dameer baktiyey, sidaa marka loo eego ee fikrada iyo arrimaha ay aaminsan yihiin maamulka Somaliland. Kuwoodana waxaa loo qabanaya aas qaran. Marka dagaalkan waa dagaal qabiil oo markaasi u muuqdo in Somaliland ay ilaa iyo xilligan ka dhaadhacsan tahay wixii Daarood uu u geystay 1990gii iyo 1991kii inay haatan ka jarayaan beesha yar ee Dhulbahante.
Waa hagaag. Mas-uuliyiinta qaarkood iyo weliba dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, Burco iyo weliba magaaladan Berbera oo mudaharaadii waxa ay sheegeen in dagaalku uusan ahayn Dhulbaante iyo ciidamada Somaliland oo keliya, Daarood inuu qeyb ka yahay. Bal Daaroodka kale ee qeybta ka ah dagaalka tan iyo 9-ka beri ee dagaalku u socday waa kuwaba?
Dagaalka intii hore marka la eego, Santago, 7dii beri oo hore dagaalkan waxau ahaa Dhulbahante iyo maamul la baxay Somaliland oo u kulman cid kasta oo xataa Daarood uu qayb ka yahay. Laakiin dagaalku waxa uu isbedelay shalayto kadib markii ay baxeen saraakiil sarsare oo u dhashay beesha Warsangeli iyo weliba sidoo kale saraakiil kale oo ayagana u dhashay beelaha kaleete ee Hawiye iyaguna degan gudaha magaalada ee aandheha gudaha maamul Somaliland. Waxay garwaaqsadeen in xasuuqan ku socdo beesha Dhulbahante inuu yahay mid ayagana u laaban oo berito lagu qaadi doono.
Waa hagaag. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo eedeymo culus ayay markii labaad u jeedinayaan maamulka Somaliland oo ay ku eedeynayaan hub iyo lacagba inuu soo dhaqaalaba uu soo geliyey ciidamadan ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, isagu uu keenay magacyadan ay isticmaalayaan jamaahiirta uu ka mid yahay ee SSC ay isticmaalayaanna inuu isaga bixiyey. Maxay tahay eedeymahan Somaliland ay u jeedinayaan madaxweyne aan xidda hadda xil haynin, dalka aan ku sugnayn? Saameyn intee leeg ayuuna dagaalka ku yeelan karaa isagu?
Magaca Jamaahiir horta waa magac Soomaali ah, markaasina loogu magac daray dadka markaasi isku mowqifka ama isku mabda'a ay la baxaan. Magacuu bixiye Farmaajo maaha, magac Farmaajo ku imaadayna maaha.
Jamaahiir hore ayaan u naqaanay. Aniga intaan noolahay hadda cimrigayga waa almost 40 iyo dhowr sano baa la dhihi karaa. 40 iyo dhowrkaa saneen jiro Santagow waxaa weeyo jamaahiir waan maqli jiray, Farmaajona shalayta ayaan bartay. Marka waxaad moodaa hadallada marka Somaliland ay wadwadaan waa hadal markaasi ay ku raadinayaan taageero, sidoo kalena ay taageero uga raadsanayaan magaca cusub ee Irir Samaale ee dhowaan ay bixiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba madaxweynaha argagixisada jabhadda SNM Muuse Biixi. Markaad fiiriso hadaladooda iyo waxyaabaha markaasi ay kusoo malmarmarayaan, waxay rabaan ceebayn iyo weliba sidoo kale fadeexad ay rabaan in ay ku ridaan madaxweynihii hore ee qaranka Soomaaliya.
Wagaag, maamulka Somaliland tan iyo intii dagaalka u bilowday waxaa ka soo baxaya hadallo isburinaya. Mar waxa ay sheegeen in argagixiso ay yihiin dadka Laascaanood ka dagaalamaya ee dadka deegaanka ay yihiin argagixiso. Mar waxay sheegeen inay ciidamo argagixisa oo dagaalka ay ku qabteen ay hayaan, ayna soo bandhigi doonaan oo ururada ka tirsan Shabaab iyo Daacish. Mar waxa ay sheegeen in ciidamada Soomaaliya Danab iyo weliba Gorgor ay ka dagaalamayaan meesha, ayna soo bandhigi doonaan. Mar waxa ay sheegeen in ay la kulmi doonaan wadahadal ay ogol yihiin dadka reer Laascaanood, waxa gaadhayna ay ka xun yihiin. Bal hadalladan isburinaya maxay yihiin?
Dabcan waxa weeyo nimankan waxa weeye hal diidangeeda ku rigato ma weydo. Nimankan waxay rabaan inay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood dhiigooda ay xalaashadaan oo cabaan. Marka qaabka ay ku cabi lahaayeen markaas yeelaa yihiin. Waxa ay meelaha usoo marmarayaanna waxaa weeyo in laga kala mashquulo oo caalamku u arko, indho badan ay ku ifiyaan, kadibna ay shacabkan meel cidlaa ka qaataan oo xasuuqaan. Marka
Si kastaba ha noqotee, dagaalka maalintii sagaalaad qaatay ee ka socda gudaha magaalada Laascaanood ayaa yeeshay wejiyo cusub, iyadoo dadka deegaanku ay diyaargarow xoogan ka sameeyeen dhagar walbo ciidamada Somaliland ay doonayaan inay u maleegaan dadka deegaanka si ay u qabsadaan magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaana duqeymo xoogan xalay siqdii dhexe ku bilaabay gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo horeyba uu u socday. Afar jaha ayayna weerar kaga soo qaadeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saddex ka mid a waxaa la xaqiijiyay in dadka deegaanku ay jab weyn ugu geysteen ciidamadii SNM ee weerarka kusoo qaaday. Dhanka kaleeta, Qaramada Midoobey, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa isagana war ka soo saaray dagaalkaasi, isagoo shaaca ka qaaday in lagula xisaabtami doono mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Somaliland tacdiyooyinka ay ka geystaan halkaasi. Daawadeel, wixii kasoo kordho dagaalkaasi wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa amaan Allah.